Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland ee safarka shaqo ugu kici timay dalka Kuweyt ayaa gaadhay dalkaasi. Wafdiga madaxweynuhu markii ay ka soo degeen Amiri Airport, waxaa kusii sugaya madaarka caalamiga ee Kuwait City, oo ah madaar u gaara shuyuukhda, madaxda adduunka iyo wufuudda caalamiga ee kala duwan ee dalkaasi soo booqata. Ayaa madaxweynaha Somaliland markii uu gaadhay garoonkaasi diyaaradaha, waxaa si diiran oo kaliya laba ugu soo dhoweeyey madax ka socotay dowladda Kuweyt oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Xamed binu Sabaax Axmed iyo marwadiisa. Waxaana wafdiga madaxweynaha Somaliland loo gelbiyey qasriga uu magaalada ka degan yahay sheekhu. Safarkan madaxweynuhu ku tagay dalka Kuweyt ayaa daba socda safarro hore oo madaxweynaha Somaliland ugu tagay dalkaasi Kuweyt, kulana kala duwana la yeeshay sheekha dalkaasi Kuweyt. Waxaana dowladaha Somaliland iyo Kuweyt ka dhexeeya xidhiir walaatinimo oo qoto dheer. Intii uu madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo uu talada dalka hayeyna, waxaa sii xoogaysanayay xidhiirkaasi labada dal ka dhexeeya, waana ta keentay in madaxweynaha qaranka Somaliland iyo amiirka Kuweyt ay kulamo kala duwan ay markasta yeeshaan, isagoo sheekha Kuweyt uu mar walba madaxweynaha Somaliland u soo diro diyaarad gaar ah oo ka soo qaada Somaliland, toosna u geysa dalkaasi Kuweyt. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland uu kulamo la qaato madaxda ugu sarsarraysa dalkaasi, gaar ahaana amiirka martiqaadka u fidiyey madaxweynaha qaranka Somaliland.